Yani fii afcaali alambiyaa, ambiyada sahwi ma ka dhaca oo afcaashooda sahwi ma ku iman karaa? Su-aalaha jira inay bannaan tahay jawaazu sahwi fi lafcaali cala alambiyaa, yani huwa madhabu caamati alculamaai walnufaaq. Dadka yani waayahay diinta kasmada ulahoo dhan iyo culamada badankoodu waa bannaantay leeyihin sahwiga, yani ficilka afcaasha yani ambiyada waa bannaan tahay. Maxaa yeelay xadiid caddaynayaaba jiro sariix Cabdillahi bin Mascuud uu warinay, nabigu uu leeyahay yani inaan waan hilmaamayaa kamaa tansoon, si adinku u hilmaantaan oo kalean u hilmaamay. Anigu bashar baan ahayo, sidaa adinku u hilmaamaysaan oo kalean u hilmaamay. Qolyaa diiday, laakiin waxay leeyihin sahwigu ma banaano. Oo hadda yani arrintaan uu nabigu la yimidbo sahwi kuma banaani ambiyada, waxay leeyihiin wuu ishilmaansiinayaa. Maxaana loola jeedaa? Waa tashriic oo meesha si ficil uu u dhaco taa ma suuroobi kartaa? Kas inaad wixii haddaad wixii kas uga tagto, yani axkaam kalaaba ratibayso, wixii aad kas u yeesho hadda yani ibdaalu salaad iyo wax kalaa imaanaya meesha. Marka ma ku suuroobi karo ina la yidhahdo waxaan hilmaan mehe, waa yani waa camdi oo calaa suurati nisyaan baa lagu keenayaayo kas baa loo yeelay. Qolyaa sidaa le waa laga xoog badan yahay haakada. Ibnu Buxaynata waxaa laga wariyey, wa kaana wuxuu ka mid ahaa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa bihim duhra, salaadii duhur ayuu nabigu tujiyey asxaabtii. Cabdullaahi bnu Buxayna ka mid ah. Faqaama nabigu waa kacay fi ragcatayni aluulayeyn walam yajlis, muusa fariisan. Atixiyaadka horuu ka tegay macnaha nabigu labadii ragcadood salaadii duhur, oo markaas riwaayadana lagu cadaynayay ixdaa salaatiyal cashiyi baa tii hore la yidhi, soo maa? Tan hadda yani waxay ku caddahay inay tahay salaadii duhur. Markaa nabigu duhurkiibuu tujiyey, faqaama fi ragcatayni aluulayeyn, meesha atixiyaadka laga rabay labadii ragcadood hore markuu tukadayba nabigu waa istaagay, walam yajlis, muusa fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina waa raaceen bu. Atixiyaadka hore dee imaamku hadduu ka kaco qasab wey in la raaco, maxaa mukhaalafo faaxishaa ku sugan haddaad iska fadhido. Yani imaamka mutaabacadiisa waajiba waa inaadan ku khilaafin sunno oo yani mukhaalafadeedu ay foolxun tahay wey, lama ogolo. Marka waan kolley uu iska qira daahsan yahay, intuu sii qirada sii akrinayaan soo atixiyaasan oo ka daba imaani ma suuroobayso ya. Iyo hadduu qunuudkii ka tagay waan iska soo qunuudiyo waan soo gaarayo, lama rabo. Inkastoo xoogaa fiqiga wax ka sheegaan, hadduu ninka xoogaa aada isaga daahan yahay waad ka soo gaari karta qunuudka, waa soo yara boobsiin kartaa. Hadduu asagoo imaam qunuudka iskaga tagay hadduu ilmaan oga taga maaha, midka qunuudka iskaga tagaya hadduu yahay meesha mutaabacadaa ka weyn, sunnada waa ka tegeysa. Hadduu imaamku ka tago waa ka tegeysa, hadduu la yimaadana aduu iskaga istaagi. Marxaba. Sunno oo yani waxaa la doonaya aan mukhaalafadeedu ayn fool xumayn, sida jalsat listiraaxa oo kale, taasoo kale dhib male. Imaamku jalsatu istiraaxada muusa samaynin, laakiin adigu waa samayn kartaa. Xeel mukhaalafo ma keenaysa taasi, wax yar fadhiisanaysaa, waa istaagaysa haddana. Faqaama annaasu macahu, dadkiina waa kaceen, xataa idaa qada salaata, salaadii markuu nabigu taam yeelay oo wantadara annaasu dadku ay sugayeen tasliimahu inuu salaamo naqsado, kabbara, nabigu waa takbiirsaday, walxaal huwa jaalis, asagoo fadhiya. Markuu atixiyaadka dhameeyey isagoon salaamo naqsanin buu nabigu takbiirsaday, allahu akbar. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin, uma sallama sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu salaamo naqsaday. Oo marka hadda riwaayaadka saasaa ku badan salaamta horteeda inay sujuudu sahwigu dhacdo. Marka wuxuu imaamu Shaafici iyo culimmadan akarkooda ay ku xumbaarayaan, waxay leeyiin markaa uu nabigu salaamo naqsaday nisyaan bay ahayd, salaamta nafteeda nisyaan bay ahayd. Markaasuu sujuudu sahwi la yimid, waxaana u daliila inuu salaamtii u soo celiyey baa u daliila inay nisyaan, saasay leeyihin. Marka atixiyaadka horuu ka tegey, marka atixiyaadka hore hadduu ka tegay looma noqonin, soo ma arti? Waa sunna oo sunnadana sujuud sahwiga unbaa kabaysa bas, loo noqon maayo. Saa waa u noqon tiraada salaadaaba kaa fog. Adoo caadi u istaagay atixiyaadka hore markaad ka istaagto caadi u istaagay, haddaad noqoto oo imaamna aad tahay ama nin munfarida aad tahay, intaad istaagto waxaan rabaa markaa kicitaankaada haddaad ilal qiyaami u dhawaato, xagga qiyaamka haddaad u dhawaato ma laaban karti. Laakiin haddaad markaad sii kici rabtoba adoon kicin aad xusuusato waad ka fadhin kartaa markaas. Laakiin haddaad xagga istaagga u dhawaato ma soo laaban karti. Maxaa yeele qiyaamku waa farad, waxaad u noqonaysana atixiyaadkuna waa sunno, fadhigiisu waa isku sunno. Marka waxay noqonaysaa farad oo loo gooyey sunno, salaada ku buraysa taas hadaa camdi u yeesho waa. Hadday hilmaan uu kaaga dhaco intaad istaagtaan haddana fadhiisato, qasab ay ku noqonaa kacda haddana.
Ma sii fadhin kartid, waa inaa istaagto. Marxaba. Imaamka dad tujinaya sheegay intuu atixiyaadka hore ka istaagay baa subxaana Allah la yidhi, markaasuu iska fadhiistay, uu iska atixiyaastay. Marxaba. Marka haddii subxaan Allahi baad yeeli haddii lagu dhaho, ma yeeli, salaadaa rabaa in lagaa furiye, ma noqon kartidba sooma atixiyaadka ma noqon kartid, wahaakada. Laakiin haddaad ma'muum tahay oo imaamkii atixiyaadka u fadhiya adiga aad istaagto, inaad noqotaad ku qasban tahay. Maxaa yeele atixiyaad ooma noqonaysa markaa, mutaabacatu limaam baad u noqonaysaa. Qiyaamkuna waa waajib, mutaabacada imaamkuna waa waajib, waajibna waajib waa loo goynaya. Marka waad noqonaysaa adoo haddaad ma'muum tahay. Haddaa adoo rukuucsan ama sujuudsan aad Allahu akbar intaad maqasho aad soo toostaa lamida imaamkii oo sujuudsan weli ama rukuucsan baad adigu soo kacday, khalad baad qolay, waad noqonay, ku qasbanta inaad noqoto. Ay marxaba. Laakiin haddaa imaamka ay munfarid tahay ma laaban. Baabulmuruuri bayna yaday musalli. Halkan waxaa laga gelayaa oo uu baab yahay maritaan la hormaro qofka tukanaya hortiisa la maro. Can Abi Juhaym waxaa laga wariy Ibnu Xaaris Ibnu Simata Alansaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alifm lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Low yaclamu lmaaru, buu yidhi nabigu, midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli marayo, qofka tukanaya salaada ku jira hortiisa midka marayo hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaanay, maadaa calayhi, maa ayu shayin daa aladii kii uu yahay calayhi dushiisa noqonayo min alifmi dembi ah, waxa dembi oo dushiisa noqonaya hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa inuu taagnaado 40, 40 inuu taagnaado yaa khayran lahu uga khayr badnaan lahay min an yamura bayna yadayhi, qofka tukanaya hortiisa inuu maro. Waciidkaa dhan baa kusoo aroray qof tukanaya in la hormaro oo hortiisa la maro. Qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo. Qaala inuu yidhi, ay marxaban, laa adrii, garan maayo, qaala inuu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 40 inuu hor taagnaado unbaa uga khayr badnaan lahayde. Marka muusan cadaynin buu nabigu 40-kaa waxay yihiin, 40 sano, ma 40 biloodba, ma 40 maalmoodba. 40 maalmood baa ugu yaray haddii laga soo qaado, 40 maalmood meel lama taagnaan karo, waa cadaab in 40 maalmood ala meel taagnaato. Ay marka waa dhibaato weyn wey. Weliba yani riwaayaat baa kusoo aroray baa jiro 40 sana, riwaayo caddaynaya inay tahay 40 sano. Marka qof tukanaya hortiisa lama mari karo, waa dembi, waay waa dembi in la hormaro. Marxaban. Qofka marka sutrada hadda xadiidka dambaa noo caddaynaya, xadiidka dambe ayaa noo caddaynaya. Hadduuna qofka sutro samaysanin oo adoon sutrad yeelna aad tukanayso, qofkaa musalliga ee tukanaya hortiisa in la maro waciidkaasaa kusoo aroray, waa xaaraan. Hadduuna marka qofka isagu dacatininoo yani meel aan dee meel kaloo laga mar sida albaabka oo kale ayuu yani qofki salaaddii ku galay, meel kaloo laga maraya ma jirto, soo ma? Saa qofkaa khaladka iskale waa la hormaraya markaas. Laakiin meelaad mari kartaba haddaad heli karto inaad hormarto maaha, inaad ka leexato salaada qofkaa hortiisa aada marin. Sutra haddaad samaysato waa kana marka ayada markaa haddi waad ku dagaalamaysaa. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi wa araada axadun an yajtaaza bayna yaday falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu fainama huwa shaytaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad adinka idinka mid a hadduu u tukanayo ilaa shayin yasturuhu min annaas, shay sutra ee uu dadka isaga asturayo hadduu u tukanayo, oo araada axadun uu doono an yajtaaza bayna yaday, asagii iyo sutradii dhexdooda inuu maro damcay. Bayna yadayda la sheegay waxaa waye sutradii aad samaysatay iyo adigii tukanaya dhexdooda u damcay qof inuu maro, meesha laba dhexdooda damcay qof inuu maro. De saas qof hadduu doono falyatbachu, ha iska reebo biakhafi mumkinin, si alla sidii suuroobi karta ugu fudud marka hore ha u celiyo, wuu ishaaraya ama ayar buu qabanaya. Fain abaa, hadduu diido, waa kusoo taagan yahay meesha inuu maruu rabaa, falyuqaatilhu, la dagaalam, u diida adigana ha ka yeeli.
Hadduu raba haba ku dhinto, fa inamaa huwa shaytaan wey. Maxaad oola dagaalamaysaa? Fa inamaa huwa shaydaan, waaba shaydaan de. Salaadaadii oo sutro u samaysatay oo meel la qaabishay buu kaaga harilaaye, oo adiga sutradiibu rabaa dhexdiina inuu maro, soo ma? Waa nin salaadaadi ujeedee ku waswaasinaya waa shaydaane, ficilkiisaa ficil shaydaane yani, ama shayaadiinul insi baaba la sheegay, waaba shaydaane, la dagaal, la dagaal. Marka sutrada, marka qofku sutra markuu samaysto, shardi waxaa ah sutradu horta sulusay diraac inay dhan tahay. Sulusay diraac markaad ku dagaalamayso oo qofkii soo maray aad iska celinayso, waa inay sulusay diraac, dhudhunkaasoo saddex meelood loo dhigay labadii, waa inay la eg tahay sutradu. Waxaa sutrada aad ka dhiganayso waxaas haddii la waayo, inkasta xadiis kusoo aroorin, xataa waxbaad xariiqanaysaa, waa markii wax kaloo sutraa la waayo de. Marka fuqahadu waxay leeyihin waa inay sulusay diraac dhan tahay, adigana waa inaada ka fogaanin wax ka badan saddex dhudhun, saddex dhudhun wax ka badanna waa inaada ka fogaan. Sidaa marka ay tahay oo shuruuddaa la helo, marka waa iska celinaysaa wixii kuu soo maro. Qofkii yacni la keri waayona waa lagu dagaalamaya. Hadduu wax ku gaaraan ama uu ku dhintana sharciga waxba laguguma leh, leannahu sharcigaa ku amray, shaaricaa ku amray inaad iska celiseen. Falyuqaatilu fa inamaa huwa shaydaan, shaaricaa ku amraya, soo ma? Marka haddii aad markaa qofkaa wax ku gaaraan, wax lagugu leeyahay adiga ma jira xagga sharciga, laakiin waxaa shardiga marka hore inaad si fudud ku celisid, say suurtageli karta oo u ishaaraysa, tartiib baad u celinaysaa. Haddii uu diida, soo maa, waa la dagaalamaysa. Waa haddaad sutro samaysatay ogo. Haddaada sutro samaysanin oo banaankaas aad isaga tukanayso, ama sutradiiba waad ka fogaatay oo halkaas aad iska taagantahay, derbigii kuuma dhow ama tiirkii kuuma dhow, dadka inaad celisa xaquma leh, waa khalad weeye inaad dadka celiso. Ayagu inay ku hormaraan ruuxa asagu inuu qofkii hormaraya tukanaya inuu hormara asagay dembi ku tahay, inuu iska ilaaliyaa rabaa oo meel kala maro si uuna dembigaa ugu dhicin. Laakiin adigu marnaba ma celin karta haddaada sutra samaysanin. Wa maxaad dadka ku celisaa? Waxa sutra samaysata ma jire, maxaad dadka ku celinaysaa? Marxaba. Marka taasaa dhiba. Maxaa arkaysaa hadda dadka in qofkii banaanka isaga tukanayo, qof meesha soo socda arko kaas kusoo boodi, kaasoo kale hadda in kas loo hormaraado, maxaa yeelay bilaa sharcigu ku dhaqmayaa naftiisa wey sida bilaa sharci ku dhaqmaya, inuu dadka celiyaba xaq uma laha asagoo suura samaysanayn, iska soo boodaya, uu kula dagaalamayaaba. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaalaan ahay calaa ximaarin. Waan soo qaabilay buuri Cabdullahi bn Cabaas raakiban xaalaan ahay anigoo saaran calaa ximaarin, dameer baan saarnaa buuri, ataanin baan saarnaa buuri, ka bedel ataanin waa dameer dhadig, dameer dhadig baan saarnaa buuri. Wa ana anigu yowmaidin maalinkaas qad naahastu waxaan u dhowaaday alixtilaama, buluuq baan u dhowaaday oo nin qaangaaraan ku dhowaa, welina maana qaangaarin. Anigo isagoo qaangaarin buu dhintay Cabdullahi bin Cabaas, ma u yaraa isagoo 10 iyo yani 2 iyo 3 meelahaas yuu nabiga ku dhintay. Markaa uu nabigu dhiman rabay weeye markuu yani arrintaa waaqacadin ay dhacaysee. Wa ana anigu yowmaidin qad naahastu lixtilaam, buluuq baan u dhowaa buu yidhi, welina maana baaliqin buu leeyahay. Wa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yusallii binnaas, dadkana yani nabiguna dadkuu tujinaya biminan, meesha Mina la yidhaahdo, ilaa kayri jidaarin, wax sutra ah iyo wax derbi ah uu nabigu u tukanayana ma jirto. Famarartu waan soo maray bayna yaday bacdi safi, safkii dheeraa ee nabigu uu tujinayey qaar ka mida hortoodaan soo maray. Fanazaltu, markaasaan dameertii ka degay, fa arsaltu ataana baan sii daayay, tartaw xaalay daaqayso. Wa dakaltu fi safi, safkii baan galay buu yidhi. Falam yunkir dalika calaya axadun, axad igu inkirayna ma jira buui, axad asxaabta nabiga ka mid oo igu inkiray ma jira buui. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ayadoo la tukanayo yani jamaacad dheer, saf dheer lagu tukanayo oo nabigu dadka uu tujinayo bilaa sutra, wax derbiya iyo wax ka horreeyeyna ma jirto, yaan marka soo galay buu li anoo dameer saarano safkii dee dhinac ka mid aya intaan soo hormaray, safkii baan soo hormaray bacdigeed. Markaa nabiga muuna soo gaarin, laakiin safkii dheeraa saa u jiidnaa qaar ka mid aan soo hormaray buui.
Dameertiiba anoo saaran baan la soo hormaray buui. Markaasa intaan istaajiyey dameertii oon ka degay, waan sii daayey bur dameerta iyadoo iska daaqayso, anigana safkii baan galay buui. Marka asagu markaa wiil yar buu ahaa, wax igu inkiray oo asxaabta nabigaa ma jirin calayhi salaatu wasalaam. War maxaad noo hormartay? Marka yani xadiidka waxaa loo deliishanayaa axaadiis ku soo aroortay baa jirta salaadaha inay yani dameerka iyo eyga madow iyo naagta iyo inay goynayaan salaada inay goynayaan. Xadiidka yani wuxuu caddaynayaa oo yani wuu ku cadyahay inayna dameertu waxba ayna salaada burinaynin waay. Marka wuu goynaya. Axaadiista waxaa lagu fasiraa naag hadday ku hormarto ama dameer hadduu ku hormaro ama ey hadduu ku hormarto, yani salaad wuu goynaya. Macnaheedu waxa weeye ajirkaa xoogaa nusqaamayo, waxaasaa fiiradoodaa laga yaaba in qalbigaaga ku mashquulo. Marka Caaisha ay leedahay, ma waxaad nagala dhig, maxaad nala sinteen oo nagalama dhigteen eydu? Anigu waxaan arkay bay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya, anigana hortiisa aan jiifo sariirta oo yani dhinaca qiblada gurigooda, yani dhinaca qiblada ayay sariirtu saa ugu gudbanayd. Markaasaan anigu iska jiifay, nabiguna halkaanu isaga tukanayay. Markaa hortayda dhaaf, salaada iga burina, muxuu dhiwa ya? Markaasaan doonayaa bay leedahay inaan dan aan soo qaato, marka inaan soo dego oo nabiga muqaabilkiisa sariirta aan ka soo degaan xoogaa ka xishoonaya. Markaasaan fa ansulu waan siimayaa yacni jihata rijliya, yani sariirta lagu heeday, yani intaan saa u dego dhinacaasaan ka degaya sariirta lagu heedaya, markaasaan xagga maraya le. Laakiin wax ma dhig. Marar badanna way dhacday nabigu inuu horta asagoo iyagoo iska jiifto horteeda jiifto uu nabigu ku tukanay. Marka salaada ma burinayso, xoogaa yani way mashquulinaysaa baa laleeyahay mooyaane, waxba saclada ooma dhibaysaa laleeyahay. Waa kan. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa anaamu bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waaba noo soo socday xadiiska. Waxaan ahaabay leedahay Caaisha, kuntu waxaan ahaaday anaamu mid jiifto bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wa rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatii, nabiga qibladiisa ayay lugaha iigu kala baxsanaayeen bay leedahay. Meeshuu nabigu ku sujuudi lahaa ayaan lugaha kula kala baxay. Fa idaa sajada, markuu nabigu sujuudo, hamazanii, hamazanii waa nabigu waa qandhuufanayay bay leedahay, saasuu ii qabanayay. Faqabaltu rijlaya, labada lugood baan laabanayay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basatu waan iska fidsanaya. Waalbuyuutu, guryuhu, yowmaidin maalinkaas laysa fiiha masaabiix, wax faynuus la yidhaha ma lahayn, faynuus ma lahayn. Marxaba. Marka yani xadiidku kii hore unbuu la macno yahay, inayna markaa aysan yani qof dumara hadday hortaada marto ama hortaada ay jiifto ama yani jahada hortaada ay ku quman tahay, salaada kaa burin mayso hadday ku hormarto, ama maxram ha haato ama tukal ha haato, waa iska caadi wey. Waa cumuum ahaan horta xadiidka inayna waxba u dhibaynin dumarku hadday xagga qiblada kaa jiraan wuu faa'iideynaya, sida xadiidka horeba uu anfiyey inayna dameeruhu salaada burinayn. Ko dhinaca kale xadiidkan yani qolyaha u daliishanaya, qolyaha laga yaaba inay u daliishadaan yani naagta taabashadeedu weyse ma buris oo ninkeeda kama burinayso. Ay ayagoo markaa dhahayo yani xadiidka nabigu inuu markuu sujuudo qamadani, markaasaan labada lugood ka laabanay. Marxaba. Xadiidkan looma deliishan karo inayna naagta weyse kaa burinayn, qofka xaaskaagaa inayna weyse kaa burinayn xadiidka looma deliishan karo. Macnaha waxa weeye, waxaan loogu deliishan karin waxa weeye, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay iyo aimada yani badankoodu waxay leeyihiin naska sidiisaba hadduu ixtimaal galo istidlaalkiisu uu dhacaa, lama deliishan karo. Meeshan ixtimaal baa imaan karo, ixtimaal yaa imaan karo. Marka dee luguhu i qabanayay bay leedahay, lugahan hadda lama sheegin meeshaa uu ka taabtay, ma sutru ku taabtay, bilaa sutru taabtay, hadda lama sheegin, soo ma? Waxna tusinaya ma jiro inuu bilaa sutra. Marka ixtimaal baa meesha soo aroor. Mar haddii ixtimaal yimaadana saqad alistidlaal, istidlaalka waa dhacay. Xukunka aad sheegayso uma shay muxtamala uma deliishan kartin, wax bilaa ixtimaala keen. Ay marxaba. Xadiidkan iyo kan kale la mid ahba ee nabiga calayhi salaatu markuu salaada u baxayo masaajidka aadi jiray, haweenkiisa yacni wuu dhunkan jiray, wuu dhunkan jiray. Marxaba.
Oo Caaisha markii la weydiiyo, yani qofkaa uu dhugna jira adiga inaad adiga tahaan u malaynaa markuu yidhi, yani la weydiiye, way qosashay, way qosashay Caaisha. Marka xadiidkaana waa sidoo kale, waa sidoo kale. Marka taasaan loogu deliishan karin, wax muxtamila lama deliishan karo, ixtimaal meesha ma gelayo, wax ixtimaal la yidhahdo waa kan. Marxaban. Ko marka Caaisho su'aal baa ku imaanayso oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu tukanayo, markuu nabigu soo sujuudayo may lugaha ka laabato? Su'aashaa imaanay, maxaa adiga yani inaad aa ku imaan kartay su'aala oo maxaad lugaha uga laaban karto nabiga aad ugu samaysaa inuu ilaa uu ku taabto? Waxay tiri walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha musaabix. De waa iska mugdi, salaatuleyl buu nabigu tukanayaa, guryuhuna nal iyo faynuus midna ma lahayne, de maxaa iftiinan ku arkaya? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu istaago waxay lugaha u fiirsanaysaa waxaa weye qiyaamkiisaa dheeraa. Maxaa xadiis waxaa ku soo arortay nabigu hal ragcada istaaggeedii inuu ku aqriyey Baqara iyo Suuratu Nisa iyo Alcimraan, inuu saddexdaaba hal ragcada ku aqriyey. Maadaama qiyaamkiisa uu dheeraa, dee way iska jiifta, lugaha iska fiirsanaysa intaas nabigu qiyaamku u dheerayn jiray. Afdalu salaati duulu lqiyaam, salaad waxaa u fadli badan duulu lqiyaam, yani duulu lqunuuti, yani duulu lqiyaam, istaaggaa dheer. Marka walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabixu saawa, faynuus ma lahaynoo wax iftiin oo lagu arkaaya ma jirin, saasaan u arkaynin maana. Baabun jaamicun, hada baabun jaamicun, yani macaani badan buu kulminayaa. Can Abi Qataadata Alxaarith bn Ribciy Alansaariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala axadukum almasjida, axad adinka idin ka mid ah hadduu masaajidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayn, ilaa uu laba ragcadood tukado yuusan iska fadhiisanin, masaajidka xaqiisa ha ilaaliya wa. Can Zayd bn Arqam waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu hay natakalamu fi salaat, salaada dhexdeeda ayaanu hadli jirnay. Yukallimu rajulu, ninku waa hadlayaa, saaxibahu wuu la hadlaya, walxaal huwa ilaa jambi, asagoo dhinaciisa ah, fi salaati. Marka salaada dhexdeeda lagu jiro, ninka dhinacaaga ku tukanaya aad isku xigtaan baad iskala hadlaysaa, bacdulxaajaat baad kula hadlaysaa oo sidaa iyo sidaa baad leedahay, salaadina waa lagu jiraa. Saasay ahaan jirtay marka hore, dee hadalku xaaraan ma ahayn. Xataa nazalad, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, waquumuu kaca, lilaahi ilaahay u kaca, qaanitiina ay saakitiina xaalatiin, idinkoo aamusan. Xaafiduu calaa salawaati wa salaati alwusdaa baa ilaahay, salaadaha xifdiya, salaada salaatulwusdada la yidhahday khiyaarada ee salaadada ugu fadli badanna xifdiya, salaada khiyaarada la yidhahdo waa salaatulcasri. Waquumuu lilaahi, ilaahay u kaca, yani ilahay daacadiisa, ilahay dartii u istaaga, qaanitiina xaalatiin. Fa umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Qunuudka marka laba macnaa lagu fasiraa. Qunuudka bimacnaa khaadiciinana waa lagu fasiraa, bimacnaa alkhuduuca, saakitiinana waa lagu fasiraa oo bimacnaa sukuud oo tarkulkalaam, hadalkii iyo waxaasoo la iska daayaa. Labadii macnoba ayaddu way keenaysaa. Khuduuca waxaa ka mid ah iyo khushuuca ilahay hortiisa la istaaga waxaa ka mid ah dee hadal iyo wax kale iyo inaadan midna la imaanin. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, sukuut baa nala amrayoo waxaa nalaga nahiyey inaan hadalno. Dee hadalka camdi ah salaada dhexdeeda loogu hadlana haddaad ka soo haasana dee salaadda waa burinaya, sooma? Waa shay manhiya wey. Wax alla wixii kaleeto oo la macno aan oo dee khushuuca anfinayana ayaduna in la iska ilaaliyo, dee sida taxaruka farada badan iyo yacni tanaxnuxoo xixida la yidhaahda iyo xogxogashada badan iyo waxaasoo dhan khuduucay anfinaya. Qumuu lilaahi qaanitiin baa ilaahay, khushuuc baa lagaa doonaya meeshan, xibnahaagoo dhan inay khushuucaan, qalbigaagu yacni aad mana waxaad akrinaysa qur-aanka, yani qirada aad akrinaysa iyo adkaarta aad akrinaysa macnahooda inaad ku tadaburto, yani cadamada ilaahay inaad hortaada ay imaato, saasaa la doonaya. Khushuuc baa la rabaa meesha in salaada lagu tukado. Salaada yani sirta keliya oo ku jirtana macnaheedu waa un khushuucaas. Si khushuuc laga waayo waxay tahay male. Maxaa yeele salaadaada waxaad ka helaysaa oo lagu qorayaa inta uun yani aad garato caqligaagu joogo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka inuu salaada galaa laga yaaba oo salaadiisii yacni aan looga qorin ilaa sida waa khushuuca. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa salaadooda ku khushuuco. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa ilahay. Mu'miniinta ayaa liibaanay, kuwaas mu'miniinta oo salaadooda dhexdeeda ku khushuucaya. Waa sifadii u horreysay ee lagu tilmaamay mu'miniintaas liibaan, waa khushuuca salaada. Waa salaadda qofku inuu ku khushuuco waayo. Ay salaada qofku inuu galaa laga yaabaa buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, salaadiisa looga qorin ilaa thuluth, Saddex meelood markii noo meel un rubac baa looga qoraa laga yaabaa, khumusuhaa ilaa khumusuhaa, ay sudusuhaa, subucuhaa, tusucuhaa, cusruhaa buu nabigu gaarsiiyey calayhi salatu wasalaam. Oo qofku wuxuu inta qalbigiisu xaadirka yahay uu joogo unbaa yani salaada looga qoraya. Si kale salaad male, salaad iska qolof keliya un waayo. Yacni dalabkii un waajibkii ku saarnaa un dalabkii baa kaaga dhacaya mooye, wax ajir iyo sawaabood ka helaysaa ma jira waay. Marka salaada sirteeda waa khushuuca wa qofku inuu khuduucaa la doonaya, Ilaahay buu hortaagan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey wa Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli lah sal alay waslam annahu qaala, wuxuu nabigu: ida ishtadda alxar, kulaylku hadduu darnaado, faabriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxar, kulaylka aada u daran, min fayxi jahannama, jahannama kulkeeda iyo kulaylkeeda ayuu ka mid yahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ay ida ishtada alxaru faabriduu bisalaa, kulaylku hadduu darnaado salaada qaboojiya. Salaada la sheegaya waa jumcada. Markii kulaylka aada u daran jiro xoogaa waa la dibdhigayaayo waa la qaboojinayaa salaada jumcada, waa la dibdhigaya, xoogaa baa loo kaadinaya ilaa oo yacni derbiga dadka jamaacada soo aadayo yacni derbiyaha iyo yani hoos ka yeeshaan, hoos yar uu soo baxo, hooskaa la maro, salaada loo kaadinaya, la qaboojinaya. Waa ruqso iyo shay sunno aho yani in yani salaadii la qaboojiye waayo, si dadka jamaacada ayna ugu dhibtoona qoraxda kulaylkeeda wa. Fa ina shiddat alxar, kulaylka yani darnaantiisu, qoraxda yani kulaylkeedaas, min fayxi jahannama buu ka mid yahay, saasuu nabigu leh alayhi salat. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: man nasiya salaatan, salaad ninkii hilmaamo, falyusaliya, ha tukado, idaa dakaraha, laa kafaarata lahaa, kafaaro uma sugnaanin salaada ilaa dalika, tukashadaa mooyaane. Aqimi salaata baa Ilaha yidhi, salaada oog, lidikrii, aniga xusuustayda u tuko. Salaad haddaad hilmaanto dee markaad xusuusato un tuko, kafaaro kala male dee, kafaaro kala male. Salaada acdaarteedu maxay ahayd? Noom iyo nisyaan, soo maahayn? Haddii aad hilmaanto salaadii oo markuu waktigii tago kadib unbaad xusuusatay inaadan salaaddii tukaninba, dee tukade marka aad xusuusatay in tuko. Hurdo hadday kula tagtana waa sidaas oo kale. Marxaba. Man nasiya salaata, ninkii hilmaamo, ow naama canhaa, ka seexdo, waa riwaayada dambe walimuslim de. Riwaayada Muslim waxaa ku soo arortay: man nasiya salaata, ninkii hilmaamo, ow naama canhaa, fa kafaaratuhaa, kafaaradeedu, an yusaliyaha, inuu tukado weeye, idaa dakaraa, markuu xusuusto. Markaa xusuusato unbaad soo tukanaysa, khalaas. Ay aqimi salaata lidikrii baa Ilaahay, salaada tuko oo salaada og. Iqaamada yani waxaa laga cabiraa, wuxuu sharcigu u cabiraya, xadiidka waxaa ku soo arortay iqaamatu salaat, salaadoo la oogo. Macnaheedu waxa weeye salaadoo loo tukado sida sharcigu amrayo, inaad salaada u tukato wa. Aqimi salaata lidikrii, aniga xusuustayda ama xusuusintayda aniga aan ku xusuusiyey oo salaada aad hilmaantay o aada garanaynin, xusuusidda aan ku xusuusiyey darteed u og salaada u tukaa Ilaahay leeyahay. Marxaba. Marka salaaddu hadday cudur kaaga tagto, cudurkeedu waa noom iyo nisyaane, hadday kaaga tagto qadaa lagaa rabaa, fawrna maaha, deg deg maaha, laakiin soo qalla ilaa wa ilaa. Hadday cudur kaaga tagto, bilaa cudur hadday kaaga tagtan, salaaddii kasbaad ooga tagto, qalaa waajib kugu ah cala alfawr, deg deg inaad usoo qallayso waay. Tilaabo kaleba ma qaadi karta, waa inaad salaaddii soo qallayso. Marka salaada hilmaankii kaaga tagtay ama hurdo kaaga tagtay baa lagu leeyahay soo qalee, midda aad kas u tagtay ma soo qallayn karta, xaggee ka imaan? Wax suuragelaya ma waxaas. Ya dada waxay fidiyoonayaan salaada haddaad kas oga tagto waxbaa soo qallayn, sunnada badi. Oo sunnada maxaan u badini? Salaadaan qallayn. Ya waajib Ilaahay oo lagugu lahaa, shay dalab oo Ilaahay lagugu lahaa waajiba, xaguu kaaga harin? Haddaad ka tagtana waa dayacday. Marka wixii aad dayacdayna tawba hadda markaad toobad keento, hadda inaad toobad keentaa rabtaa soo maaha? Haddee toobadu waxa weeye wixii kaa tegayna waa inaad la timaadaba. Tadaarug baad rabaa, wixii kaa tegay inaad la imaato, wixii dambana aad ilaaliso, soo maha? Xifdiso. Marka wixii kaa tegay iska daa, suurtagal maha taas. Maxaa loo daynaya? Dadku yani ma garanayaan u malaynaya wixii loo daynaya salaada. Yani haddaad kas ooga tagta lama soo qallaynayo. Macnaha waxa ku hoos jira ma garanaysaa looga jeedo? Salaada markaad ka tagto, haddaad kas ooga tagto waad gaalowday wey macnaheedu. Ya marka haddaad gaalowdo, haddaad dana soo noqoto, markaasaad soo islaamtay, ma wixii intaad gaalka ahayd wixii kaa tegay soo qallayn maysid.
Macnahaasaa laga wada. Ko salaada yani oo qofku hadduu ka tago ma la dhihi kara hadduu ka soo tago waa gaal, ma la dhihi kara? Ma lama oran. Qofku waa loo dilaya, waa la qisaasaya. Salaada hadduu ka tago, tuko tuko la dhihi waayo, waa la qisaasi, laakiin gaal maa qofka. Waxaa marka khalad ah in la yidhahdo salaadda haddaad ka sooga tagta ma soo qallayn karti, xataa haddii yani qowlkoodaas yani waxa ay sheeganayeen haddii la raaco, qofku hadduu salaadda markuu ka tago uu gaaloobo, horta murtad buu noqonayaa. Qof marka hore Islaam ahaa oo diinta islaamka ka baxay murtad baa la yidhaha. Murtadkana sharcigu wuxuu qabaa gaalka kale uu ka duwan yaho. Ninku asagoo Islaam hadduu intuu ridoobo islaamnimada ka laabto uu gaaloobo, haddana uu soo noqdo, intuu murtadka ahaa wixii acmaaloo ka tago dhan inuu la yimaado waajib ay ku noqonaysa. Gaalka kale waa ka duwan yahay. Marka hadda meelay u bixin karaanba ma jiro, lama soo qallaynayo, meelay wejiga u helaysaba ma jiro. Ya wax suurtagal amo maba aha. Marka sunno iska badi iyo iska susunnayso ma suuroobayso, waa qallee salaada soo qallee. Waajib lagugu lahaa meel uu kaaga haraya ma jiro. Inta aad kari karto ilaa wa ilaa waa inaad soo qallayso. Bal sunnada dhanba tukan mayside, qallihii lagugu lahaa baa tukanaysa. Salaada qallaha haddii lagugu leeyahay, meesha aad sunno ka tukan lahayd, ama sunnada raatiba ha noqoto ama sunnooyinkii kale ha noqdo, sunno meesha aad tukan lahayd qallihii lagugu lahaa tuko. Waa sunno la yidhaha ma jiro. Wahaakada tukanaya cishaa alaakhira, uma yarjicu wuu soo laabanayo ilaa qowmihi, qoomkiisibuu u soo laabanayey, oo fa yusallii bihim wuu tujinayay tilka salaati, salaadaa nafteeda uu tujinayay. Saxaabigeenu Mucaad binu Jabala wuxuu samaynayey, nin reer ansaareed buu ahaaye, xaafad gaar ay deganaayeenoo masaajid baa ku yaallay. Intuu asagu tago oo marka hore nabiga cishaha la soo tukado, jamaacadii xaafadiisuna way sugaysaa intaas. Markuu nabiga la soo tukado salaada yuu soo laabanaya masaajidkiina, asagaa imaamkaa, markaasu asaguna dadka tujinaya salaada iyada, salaada cishaha markaasu dadka tujinaya. Oo markaa asagu salaadiisii uuba soo tukaday, haddana salaada kale u tujinaya, ha u tujinaya. Hal adigu salaadan intaad tukato yaan haddana mar labaad tukan kartaa, soo ma? Marka wuxuu doonayaa fadiilada yani jamaacada maca rasuulillahi la tukado sala allahu alay, nabigoo lala tukado ayuu raadinayaa. Markuu nabiga la soo tukado kadib uu haddana masaajidkiisi dadku tujinaya. Salaada haddaad tukato oo haddana mar labaad aad yani tukato, tan labaad waxay ku noqonay sunno, faralkaagu kii hore waa. Marka jamaacadana la tukan kartaa, haddana jamaca kale haddii meesha ku tukanaysaa la tukan kartaa, haddana jamaca kale la tukan kartaa, haddana waa la tukan kartaa. Intaa dambe oo dhanba sunno unbay kuu noqon, faradkuna kii hore un way. Marka sidaa way Jaabir marka yani Mucaad binu Jabal aan dhahay, Mucaad binu Jabal yani wuu tujinaya intuu nabiga la soo tukado haddana wuu tujinaya. Laakiin haddaad salaada soo celinayso, salaada ay mucaado tahay, haddaad imaam noqoto, ya yani imaaman inaad tidhahdo waa waajib ogo. Marka meelihii ay yani meelihii ay waajibi jirtay waa ka ay ka mid tahay imaamnimada lagu nadri iyo salaada mucaadada iyo in imaaman la yidhahdo waa waajib. Laakiin meelaha kale o dhan imaaman inuu dhaho imaamku waa iska sunno, fadiilatu jamaca unbuu ku helaya hadduu imaaman yidhahdo. Hadduu ka tagana salaada waa saxiix, laakiin fadiilatu jamacada ka maqnatay, ma'muumiintuna way helayaan fadiilada jamacada. Salaada mucaadadaa ka mid a, jumcada yani yaa ka mid a 40-ka uu ku jiro imaamku. Imaamku hadduu 40-kii ka mid yahay, imaaman inuu yidhahdo waajib waayo. Hadday imaamnimada uu ku nadro oo Ilaahay inaan dadka tujiyo Ilahay igu leeyahay, waa ku nadartay inaan imaam noqdo, waaba laigu leeyahay, aadu ku nadartay, Ilahay baa igu. Marka imaaman inaad tidhahdo markaana way kugu waajibi. Salaada hadday mucaado tahay way kugu waajibi inaad imaaman tidhahdo. Meelaha kale o dhan laakiin waa sunna, waa ku fiqigu oran jiray imaaman inaad tidhahdo sunna markaad imaam noqonayso. Can Anas bin Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kunaa nusalli maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaan la tukanaynay fii shiddati alxarri, kulayl aad u daran baana jira dhulkaa Xijaazna, dee dhul kulul buu ahaa. Faidaa lam yastadic axaduna, axadkaana markuu awoodi waayo, kari waayo, an yumakkina, inuu makaniyo, jabhatahu, jabhadiisa, min alardi, dhulka, basada sawbahu, maradiisuu fidsanayaa, fasajada calayhi, markaasuu ku sujuuday. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay kulayl daran baa mararka qaarkood dhacayo, markaasaan yani waanu soconaa, safar baan hayo, dee meel hoose iyo gogol iyo markaa laguma tukanayo. Marka markii hala tukanaya dhulkaana la ysaga tukanaya, soo maaha? Kulaylkii dartiisa marka inaan wejigii baan dhulka dhigi waayena. Markuu ruuxu markuu dhulka dhigi waayo, marka maradiisii buu dhulka dhiganaya. Maradiisu markaa sajada uu sujuudayaa, basada sawbuhu, maradiisii buu fidsanayaayo, fasajada caleyhi, wuu ku sujuudaya. Marka maradaa lagu sujuudayo yidhaahde yani see lagu sujuudaya? Dee marada haddii ay tahay maro yacni munfasil adiga kaa ah, masalan cimaamadaadii aad garabka ku wadatay ama go-aagii oad wadatay baad dhigatay, Haddaad rabto markaad istaagtaba qaado, garabka saaro, ama koofidii aad qabtay baad dhigatay, markaad istaagtana waad qaadatay, waa yeeli kartaa, ama waad iska daysay baa halkuuba ku yaalla, waa ku sujuudi kartaa. Ko maro adiga aad qabto oo badankaaga iyo adiga aad dhinac ka mida qabto, laakiin laa yataxaraku bixarakati hadday tahayna waa lagu sujuudi karaa marada dhinaceeda, oo maradaa dhinacna waad ka qabtaa, dhinacaa kaleetana dhulkaad dhigatay, marada mara kula dhaqdhaqaaqaysa maaha, markaad kacday iyo markaad kulama dhaqdhaqaaqaysa, waa maro weyn soo ma, taana waa ku sujuudi kartaa baa leey. Laakiin maro badankaaga la xiriirto yataxaraku bixarakatihi, yani in lagu sujuudo ma banaano, madhabkeenu saasoo qabaa, saas lagu sujuudi karo. Ko marka maxaa xadiidka lagu yani aan ku fasirayna hadda, yani way culimmadu leeyihiin an yumakina jabhatahu min alardi basada sawbahu fasajada calayhi daas maradaa marka waa maro oo aan asaga xarakadiisa la dhaqaaqaynin, ama waa munfasil bay ka tahay, yani cimaamad aad dhigatay iyo fasaleeti yaroo dhigatay iyo yani shay saas oo kaleeta oo munfasil adiga ka ah, haddaad rabto markaad istaagtaba qaado, waa saxiix taas, marxaban. Haddii kale maya baa laleeyahay, ilaa hade yani in yani dhibaataba ay timaado ma ogeyn, ay dhibaato yani wax sujuud la yidhahdo isuuroobi weeyo, wax kaleetana uu la waayo mooyaane. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam laa yusalli axadukum fi thawbi lwaaxid, axad idinka idinka mida yuusan ku tukanin hal mara ah, laysa calaa caatiqihi minhu shay, hal mara adigoon garbahaaga waxba saarnayn hal mar keliya intaad dhexda ku xidhato ha tukani, waa karaaho. Salaaddu way ku ansaxaysaa oo nin ragga yani cawradoodu yani waa xudunta iyo labada low intii udhaxayso. Salaadana satru cawra unbaa la rabaa, ansaxeeda waa inaad cawrada asturto un. Cawratu rajulina waa maxay? Yani waa rukbataynka labadaa low iyo xudunta intay udhaxayso. Marka mara haddaa halkaa ku xidhato ilaa inta ay kuu joogto salaada horta waa saxiix, laakiin haddaad heli karto dhar kale adoo qaarkaaga hore dhisaa isaga qaawan yahay oo garbahaaga waxba saarnayn inaad salaada tukato waa karaaho. De ama shaar gasho ama maro wax garbaha wax saaro, wax inaad saarataa fiican, garbahaaga inaad wax saarato saasaa wanaagsan. Salaada yani waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin cinda kulli salaat. Masjidka waa maxalkii, yani waa la cabiraya, xaaligii baa loo jeedaa meeshaa masjidkaa salaada weeye waxa ku dhacaysee. Mar alle markaad Ilaahay hor istaagaysaan oo Ilahay daacadii ziinadiisa qaataa, ziinadiina qaataa Ilahay leeyahay. Marka dharkaaga fiican oo dhan inaad ku labisataa fiican, mar alle markaad salaad tukanayso, xataa markaad salaatuleylka tukanayso, inaad Ilaahay hortiisa isu qurxisaa la rabaa oo khamiiskaaga iyo cimaamadaada iyo waxaaga dhan aad qaadataa la doonaya. Ziinada ugu qurux badan baa la doonaya inaad salaada u qaadato. Ma aha salaada un wax xun iyo shukumaan xun iyo goy intaad dhexda ku xidhato ama wax xun intaad saa madaxa u saarato ayadoo iska siisi ah, marka kalood baxaysana saarta u labisanayso qurxin. Maanta oo dhan kiyoogaa isku fiirin oo waa si fiican baa isu jaajaraynaysaa, banaanka u bixi maysa adoon dhag ahayn, soo ma? Salaada markaa gelaysan adoo gelab gelab aad ka geli, mara xun baad dhexda ku xidhani, shukumaan baad garbaha iska saarani, qulub qulub lama rabo waxaas. Ama sarwaal xun baad iska qabtaa ama buumo xun oo qaab daran baad qabtaa, waxaa lama rabo in lagu tukado. Ziinaa la doonaya inaad isqurxisaa la doonaya markaad Ilahay hor istaagayso. Qof baa arkaysaa cimaamad buu wataa, markaasuu markuu salaadii gelayo hortiisuu dhiganaya. Esh faa'ida cimaamadda maxay kuu taraysaa? Salaadda markaad gelaysa waxaa rabaa madaxaaga inaad asturto, marka wejigii baad dhigatay, markaad hadhow kacdayna garabkaad saaratay, haa kuu tari maysa taa, iska dhig wadashadeeda wax kuu tari maysa. Ya Ilahay inaad ziina la hor istaagtaa la doonayahay. Marka waa sidaas, sunnadu waa saas. Waajibka Ilaahay naguma celina, sharcigu waasac weeyo. Salaaddu intaa unbay ku ansaxdaa, laakiin oo xataa haddaad dhar weydo, xataa adoo qaawan bay salaaddu ka ansaxaysaa. Xataa waxaad xirataba weydo, haye ma Ilaahay ma waxaad awooddan buu kuu kalifo adoo qaawan ba tukan eber mujarad tukanaysa, soo ma? Marka laakiin yani waxaa rabaa dhar haddaad haysato inaad dharkaaga isku qurxiso, isku siinayso, si fiican u labisataa la doonaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam annahu qaal, wuxuu yihi nabigu: man akala sawman, toon ninkii cuno, aw basalan, basal ninkii cuno, falyactazilnaa, ha naga fogaado, walyactazil masjidana, masaajidka anaga ha ka fogaado, waa amar, walyaqcud fii beytii, gurigiisa ha iska fadhiisto. Ninkii toon iyo basal soo cunow, masaajidka anaga ha ka fogaado, ha naga dheeraadu nabigu leeyay, gurigiisa ha iska fadhiisto, yuusan noo imaanin jamaacada, yuusan noo imaanin. Labadan geed waa laba geed oo ur badan, riixdooda ur badan tahay. Marka dadkaa jamaacada iyo malaa'igtaad ku dhibaysaay ka dhaaf. Meesha tawaab baa loo soo doontaaye, dhib looma soo aado masaajidka. Intaa tawaab yani jamaacadii hadaad imaado dadkiina dhibta ka waran, ya waa wax ur badan labadan geed, toonta iyo basasha wax ur badan. Marka markii la kariyay xoogaa roon yihiin, haddaan dabka la saarin oo isagoo cayrina iyagoo cayrina la ruugo, waxaa way dhibaato aad u daran waay. Qofku intuu iska soo cuno inuu masaajidka soo aado maaha.
Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani gurigiina fariistuu nabigu yidhi. Wa utiya nabiga waxaa loo keenay biqidrin fiihi khudraat, weel baa nabiga loo keenay, weelkaana qudaar baa ku jiray oo min buquulin. Fawajada lahaa wuxuu ka helay riixan, yani toonta iyo basashiya waxaa suurta urka ale geedka kuraadka la yidhahdiya uga soo uray nabigu, waxa urkaloo dhan buu nabigu necbaa. Fasa'ala nabigu waa weydiiyey, faukbira waa loo sheegay bima fiiha min albuquul, qudaartii meesha ku jirtay baa loo sheegay. Faqaala wuxuu nabigu qaribuuha ilaa bacdi asxaabi, nin asxaabtiisa la mid oo la socday buu nabiga u dhaweeyey, ninkaa hebel u dhiiba. Falamaa ra'aahu markuu arkay kariha aklahaa, cunitaankeeda inuu kahoday, oo markuu nabigu yidhi iga fogeeye oo ninkaan u geeyo, ninkiina shaki baa galay, waxa nabigu diiday ma adiga cuni. Markii ninkiina uu ka istaagay markuu arkay inuu yani uu dhibsaday, faqaala wuxuu nabigu kul cun, war iska cun, qudaartu xalaal weeye, fa innii anigu unaajihi waxaa la munaajoodaa man laa tunaaji axad aad la munaajoonayn baan la anigu malaa'igta ilaahay baa ii imaanayso, waxyigii baa laii keenayaayo. Dee marka adigu haddaad yani sidaa ma samaynaysa, sida iska cun. Marka sharci ahaan way u bannaan tahay, waxaan xalaal weeya yani, laakiin in lala soo aado ma aha masaajidka lala soo aado, waa inaad iska ilaaliso. Wa dadka markaa jecel oo yani toonta iyo basasha inay cunaan ha iska kariyeen. Wa hay laba geed, labadaa geedba yani laba geed oo khabiif baa laba lagu sheegay, labadan geed ee xunxunkaa ninkii cuno yuni masaajidka anaga naga imaanin buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Saasa qaar kusoo ka laba geed ur badan wey, ninkii markaa aad u jecel oo aad yani aan dayn karin ha iska kariyo. Haddii la kariyo markaa urkoodii oo dhan baa dhimanaya. Shaygii banaanaayo sharciga ku banaanaayo qudaarta ee xalaasha ahbaa suurteedaasaa la diiday, wax yani aanba fiicnayn oo sharcigu diidaya haddaa intaa soo cunta haddana dadka ku dhibta ka hor kaba sii daran, ka sii daran. Marka daa'iman inaad ilaaliso wey waxa islaamka dhibayo waa inaad iska ilaaliso, oo waxaasoo kale haddaa isticmaashana waxaad ku goyn lahayd waa inaad ku dadaasho, uncaday fara badan iyo waxyaalo badan iyo waa inaad isticmaasho wey haddayba goynayaan. Wahaakada. Can Jaabir waxaa laga wariyay ana nabiy sal lay slam qaala wuxuu man akala sooma basal, ninkii toon ninkii cuno iyo walbasala basal walkuraafa geedka kuraaska la yidhahdo, falaa yaqrabanna yuusan usoo dhawaani masjidana, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tata'adaa way ku dhibtoonaysaa mima yata'adaa minhu linsaan, ibni aadamku wuxuu ku dhibtoodo malaa'igtuna waa ku dhibtoonaysa. Marka ibni aadamkiina waa dhibaysaa, malaa'igta ilaahayna waa dhibaysaa. Marka waxa weeye iska ilaali wey, geedaha waa geed xun wey. Allah subxana.
Tashahudkii iyo atixiyaadkii ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama atashahuda. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: callamanii rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa i baray buu yidhi sala allahu calayhi wasalama atashahuda, atixiyaadka ayuu nabigu i baray. Kafii xaal kafkaygu bayna kafayhi uu yahay buu yidhi, kamaa yucallimunii asuurata oo min alqur'aani waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacanta sidaa ii qabtay oo labadiisa gacmood oo sidaa u saaray oo intii inta uu ka mariyey kafii bayna kafayhi ay ayuu marka atixiyaadkiibuu ii laqinay oo i baray, kamaa yucallimunii asuurata min alqur'aan, suurad qur'aanka ka mida siduu nabigu ii barayey way. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi 70 suuradood wax ka badan ayaa nabiga ka dhegaystay qur-aanka. Marka ragga ugu qaadasho badan buu ahaaye nabiga qur-aanka ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Raggii ha laga qaata qur-aanka uu yidhi nabigu ka mid ah Cabdullaahi ibnu Mascuud ibnu Ummi Macbad baa loohan jiray. Marka siduu suuradaha qur-aanka ii barayey ayuu nabigu atixiyaadkii ii baray buu yidhi. Waa ka hadda atixiyaadkii uu nabigu u laqinay uu baray: altaxiyaatu lilah wasalawaatu waayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ay marka sidaasuu nabigu iigu laqinay oo atixiyaadkii ayuu nabigu sidaa ii baray, saasuu leeyahy Cabdullahi bnu Mascuud. Attaxiyaatu ay salaamyaalo lilahi ilaah bay u sugnaatay waay, wasalawaatu iyo waayibaat, wasalawaatu naxariisyaalo iyo waayibaatu wanaagyaalona lilah ilaah bay u sugnaatay waay. Asalaamu nabadgelyo calayka dushaada allaha yeela ayuha nabiyu waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisana dushaada allaha yeela iyo wabarakaatuh, ilaahay barakadiisa waay, ay barakaadkiisa. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushaanada allaha yeelo wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan oo dhanna dushooda allaha yeelo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo oo kale mawjuudun inuusa ahayn ila allah, Allah waaxidka mooyaane. Wa Ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluh. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa: idaa qacada axadukum, axadkiin hadduu fadhiista, ayuu nabigu yidhi, fi salaat, waa fadhiga u dambeeyey atixiyaadka, falyaqul, ha yidhaahdo, ataxiyaatu lilah, wadakarahu. Xadiidka yani dhammaadkiisa ayuu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa riwaayadan dambe: fainakum adinku idaa facaltum dalika, haddaad samaysaan, faqad sallamtum calaa kulli cabdin saalixin fi samaa'i waalard. Markaad tidhaahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, markaad tidhaahdo waxaad salaamaysaa oo markaa ducadaas aad u dalbaysaa calaa kulli cabdin, addoon kulligii, saalixin oo wanaagsan waay. Qofaan saalixayn ma soo gelaya, maxaa yeele calaa cibaadillaahi asaalixiina layidhi. Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan ee sulaxada ah Allaha yeelo, addoonkaasoo fi samaa'i, samada ku sugan, iyo walardi. Ducadaa kulli way xamimaysa addoon kastoo saalixa wa eenu samihii iyo ehlu ardi labaduba. Oo riwaayadan dambe marka intaasaa iyo lala ziyaadiyey waay oo la ziyaadsanayd. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugnayd riwaayadan: falyatakhayar, qofku markaa khiyaar buu u leeyahay, min almas'alati, ducada, maa shaa, intuu doono. Marka wuxuu doono markaa ku ducaysan karaa min amri dunya walaakhira ah. Marka atixiyaadkii dee atixiyaadku intaasuu ku dhan yahaye, maxaa ka maqan un? Marka intii waajibka ahay salligii unbaa maqan, waaya salligii waayahay unbaa maqan de, oo de arkaanta ayuu ka mid ahaaye salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay marka salliga iyo atixiyaadkuna dee labay kale yihiinoo waa laba rukni. Atixiyaadku halkaasu ku jeeda, salliga markaa lagu daraya. Marka intaa wixii ka dambeeyo duca alla ducada adiga aad rabtaad ku ducaysan kartaa wey. Wax alla waxaad jecesha aad ku ducaysanaysa. Haddaad ducawaadka mansuurka ee nabiga laga soo guuriye ku ducaysatana waa adiga, haddaad duca kale isaga ducaysanayso wahaakada, alla waxaad rabtaad ku ducaysan kartaa. Marxaban. Marka hadda riwaayadan uu kitaabku noo soo qaaday riwaayat Ibnu Mascuud baa la yidhahdaayo, Muslim iyo Bukhaari baa labaduba warinaya, keyrkoodna way wariyeen, xadiidkuna waa saxiix. Waxaa la yidhahdaa yani awjuh fara badan baa xadiidkaa lagu dhowr iyo yani 20 dariiq baa lagu wariyey xadiidkan. Cabdullahi ibn Mascuud xadiidkiisa waa yaa lagu wariyaa. Imaamu Muslim wuxuu leeyahay: inamaa ajmaca annaasu calaa tashahudi Ibni Mascuud waay, lianna asxaabahu waayo laa yukhaalifu bacduhum bacdan waay. Cabdullaahi ibni Mascuud yani xadiidkiisan yani marxaban yay ku ijmaaceen, dadku way ku ijmaaceen buu leeyahay. Asxaabu Ibni Mascuud iskumayna khilaafin xadiidka wey, laakiin axaadiistan kalete atixiyaadka lagu wariyey buu leeyahay, saxaabiga laga wariyey asxaabtiisii yaa laga yaaba alfaadda inay isku daba maraan. Marxaba. Marka atixiyaadka siiqa ahaantiisa, siiqada atixiyaadka rag badan oo asxaabta ka mid ah laga wariyo, nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Cabdullah yani Ibnu Mascuudkan hadda la sheegay, Cabdullahi bn Cabaas baa ka mid a, Jaabir bin Cabdillaahi baa ka mid a, Cumar bin Khadaab baa ka mid a, wiilkiisii baa ka mid a Cabdullahi bin Cumar, Caliy bn Abi Taalib baa ka mid a, Caaisha bintu Abi Bakr baa ka mid a, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan baa ka mid a, Salmaan Alfarisi baa ka mid a. Raggaasoo dhan waxay wariyeen atixiyaadka, siiqooyin badanna waa lagu wariyey, laakiin laba siiqo unbaa ugu mashhuursan oo hadda a'immadu ay kala qaateenoo siiqadatan waa siiqatu Ibni Mascuud bale Cabdullahi bin Mascuud riwaayadatan hadda laga warinayo oo Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, iyo riwaayada kaloo yacni Cabdullahi bnu Cabaas laga warinayo oo imaamu Muslimka ayaa wariyey, saxiixiisa ku warinaya. Wax yar bayna isku khilaafsan yihiinoo riwaayada Cabdullahi bnu Cabaas waxay ahayd altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu lilah, oo marka ziyaadada almubaarakaatuna way la ziyaadsan tahay, bilaa cadafna saddexdooda waa lasraa afartooda waa la israacinaya, lilaahina gadaal baa la marinaya. Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu lilah baa laleeyahy. Marxaba. Ko oo sidaas yani intaa halkaa way isku dabamarsan yihiin. Ay marxaba. Waxay kaloo yani isku dabamarayaan lafdiga yani u dambeeya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah ba Cabdullahi bin Cabaas laga warinaya inuu nabigu yahay wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Cabdullahi bin Mascuudna maxaa laga warinaya? Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka labada riwaayaba waa saxiixe. Riwaayada Cabdullaahi ibnu Cabaas Imaamu Shaafici baa qaatay iyo culammada qaar ka mid a. Riwaayada Ibnu Mascuudna Axmed Ibnu Xanbal iyo yani aimada qaar ka mid a ayaa sidaa qaatay. Labaduna waa saxiix, midkaa doontood ku atixiyaadsataba iyo atixiyaadka duruqdan kaleete lagu warinaya saxiixa ee laga warinaya asxaabta, labada waa isku dalle haakada.
Marxaba. Waxaa la leeyahay marka ziyaadadan hadda riwaayada Imaamu Shaafici wuxuu u doortay, riwaayat Ibnu Cabaas baa la leeyahay wuxuu u doortay, dee ziyaadaad bay leedahay, ziyaadaad ayay wadataa. Marxaban. Midda kale waxaa la leeyahay macaanida markii la fiiriyo alfaadan hadda atixiyaadka awalkiisa, ataxiyaatu yacni almubaarakaatu salawaatu dayibaat isku macno un wey. Marka cadafkan hadda loo yeelay cadafkan muqaayir buu keenayaa inay macnahooda kala dumo. Marka inay kala macno yihiin ayay marka meesha u ekaanaysaa buu yani leeyahay wey. Marka alfaadaas waa yahay waa isku mid. Hadday marka isku mid noqdaan hal yani sifo ama ammaan ahoo Ilaahay usugnaatay bay noqoni. Muqaayir marka hadday la keeno yani wowdaas oo cadafka yani taqtadi lmuqaayara macduufka iyo macduufu calayhiga, fatakunu kullu jumlatin hanaa mustaqilan bay noqon. Jumladii la arkabo ammaan gaar ahoo la bilaabay bay noqonaysaa. Haddii cadafka laga daayana isku mid bay noqonaysaa, isku mid bay noqonaysaa. Marxaban. Oo yani bacd alxanafiya waxay leeyihiin ayagoo markaa yani taqriirinayo xukunkaas asaga cadafkaas ka hadlaya, waxay leeyihin qofku hadduu yidhaahdo wallaahi waraxmaani waraxiimi hadduu yidhaahdo, waxay noqonaysaa dhaaro dhowr ahoo uu qofkii mutacadidaho ku dhaartay. Wallaahi waa dhaar, waraxmaani waa dhaar, waraxiimi waa dhaar, hadduu sidaa awooda ugu dara. Marka kafaaradeeduna way tacadudi. Saddex dhaarood baad ku dhaaratay, wallaahi waa dhaar, waraxmaanina waa dhaar, waraxiim. Marka waa dhaaro aad dhaaratay oo mutacadid ahoo haddii in laga kafaaro guto ay noqonaysaa wixii ku dhaaratay una yani una wax suurtagalana maadan samaynina, yani oba waxaad ka dhaaratay aad samaysana kafaara dee ka waajibiye, kafaaradeeduna way tacadudi waay. Laakiin hadduu yidhahdo wallaahi araxmaani araxiim, hal dhaar un bay noqonaysaa. Maxaa yeele arraxmaani arraxiimida waa laba sifo oon Allahida Ilahayga aad ku dhaaratay daatadiisa unbaad laga sifaynaya, hal yamiinay noqonaysa. Marka waa sidaasay leeyahay. Marxaban. Marka yani atixiyaadka macaanidiisu waa un sidaas, yani ataxiyaatu salaamyaalo un wey, salaam un wey macnaheedu saasay noqonaysaa. Midda kale waxaa laleeyahay Imaamu Shaafici wuxuu riwaayadaa u doortay, waxaa laleeyahay waxay u dhow yahay baa laleeyahay, yani wuxuu riwaayadiisu ay wadataa almubaarakaat. Mubaarakaadka saasaa lafdiga Qur'aanka u dhowo, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba baa Ilahay, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba. Marka yani lafdiga Qur'aanka taasaa ku dhow baa laleeyahay riwaayadaas wadato ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaat, saasuu yani u dooranaya siiqada Cabdullahi bn Cabaas wey. Lakin waa isu macno dhow yihin, waa isku mid, labaduba waa un saxiixo, midkaad qaadataba yani waa isku mid. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi laqiyanii Kacab ibnu Cujrata ninka la yidhahda ayaa ila kulmay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi alaa uhdii laka hadiyatan, alaa uhdii laka ma kuu hadiyeeyaa ma ku siiyaa hadiyatan hadiyo. Hadiyadaas waa maxay? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja calaynaa, wuu nagu soo baxay. Ya marxaban. Khayrulhadyi hadyu Muxamedin soo maaha sala allahu calayhi wasalam. Wax laysi siiyo diinta ugu khayr badan waay, laysu hadiyeeye kelima xikma ama shay cilmigood qof u sheegto, yani waa hadiye midda ugu fiican waay. Marka wuxuu leeyahay Kacab binu Cujrata, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla bu wuxuu ku yidhi alaa uhdii laka hadiyatan, war hadiyaniyo ma kuu hadiyeeya? Hadiyadaas waxa weeye ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja calayna, nabigaa nagu soo baxay maalin. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula Allah, qad calimnaa waan ogaanay kayfa sidii nusallimu calayka aanu kuu salaamayne, fa kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu quuluu dhaha allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaa dhaha. Allaahuma allahayow salli u naxariisa calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim saad ugu naxariisatay, inaka xamiidu majiid, inaka adigu xamiidun maxmuudun allihii la mahadiyaa tahay, majiidun maajidun oo sharaf lahu. Sidaa dhawa. Marka siiqadan ibraahimiyada la yidhahdaayo waa salliga midda ugu fadli badan waay. Marka siiqda fadliga laga hadlayo siiqadan ibraahimiyada la yidhahdaa ugu fadli badan baa la leeyahay. Marxaban. Marka saasuu marka nabigu noogu sheegay buu yihi sida aan ugu sallin lahayn ayuu nabigu noo baray, saasuu nabigu noo baray. Marxaban.
Marka yani markii hadda siiqadaan lala imaanayo, haddaad doonto lafdu sayidka waad ku dari kartaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahim baad odhan kartaa, oo lafdu sayidkaas haddaad rabto ku ziyaadinaysa, haddaad rabtana yani sideedaad ugu salinaysa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay siiqada ay ku soo aroortay baa in salaada lagu sameeyaan anigu jeclahay buu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalama yadcuu, nabigu mid ku ducaysta ayuu ahaa, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaahayow waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan ilaahu kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadoodaan ilaahu kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi dajaal, midkii kadaabka ahaa ee beenaalaha ee dhulkoo dhanna marayay ee yani ardadoo dhan wada marayay, Masiixu Dajaal aayahay, fitnadiisina ilahu waan kaa magangelaya. Marka ducooyinkaa nabigu waxay ka mid ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka uu nabigu ku ducaysan jiray salaada dhexdeeda, waa atixiyaadka dabadiisa ducooyinka lagu ducaysanayo. Marka inkastoo riwaayada hore yani aad ku soo martay, qofku wuxuu khiyaar u leeyahay yani min almas'alati maa shaa, wuxuu doonuu markaa Ilaahay ka baryaya oo ku ducaysanaya. Haddana dacawaadka yani ma'suurka nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayh wasalam taasaa sii fadli badan wa inaad ku ducaysato. Markaa nabigu wuxuu odhan jiray allahuma allahyow inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabri lagu cadaabi maayo, cadaabna Ilaahay maba taabsiinayo. Ay rasuul buu ahaa, yacni Ilaahay makhluuqiisoo dhan buu ugu fadli badnaa, Ilaahay baa doortay, dembina ma macsuum buu ahaa, dembi oo ka dhacayna male. Ay laakiin waa tashriican liummatihi, ummaddiisuu nabigu u jidaynaya inay ku ducaystaan ducooyinkaa way ka magan galaan qabriga cadaabkiisa, maxaa yeelay qabrigu cadaab buu leeyahay iyo fitno badan. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani ducada iyada ayuu u horumariyey nabigu, waa inaad ihtimaam siisa waay aad ka murugto qabriga, waay qabriga inaad ka murugto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray, markaasuu wuxuu yidhi labadii saaxiiboo qabrigaan ku jiray waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna looma cadaabayo. Midkood wuxuu ahaa kaana yamshi binamiimati, midka kalena wuxuu ahaa laa yastatiru min albawl, mid aan kaadida iska hagaajinin bu. Marka qofku hadduu namiimada iyo isku dirdirka ka shaqeeyo, ummadda isku fasahaadiyo, warka u kala qaado, qabrigaa lagu cadaabaya. Diradiradu waxa yani waxay keentaa waa sabab keenaya cadaabulqabri. Qofka qabriga haddii lagu cadaabana oo qabrigaba uusan ku badbaadina, cadaabkii weynaana dee waa sugaya oo kasii dambeeye. Sidoo kale yani kaadida haddaan la iska dahirin oo la iska ilaalinin, cadaabulqabri bay keentaa. Kaadida inaad yani waa inay istibrootaa la doonaya, kaadida iska hubsato oo yani dahaarada aad si fiican ugu dadaasho, taasaa la doonaya. Wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan ilaahu kaa magangelaya, naarta kulaylkeeda, cadaabu naar yani waa naarta un gubitaankeedii un waayo, in naar laygu cadaabaan ilahu kaa magangalay. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, geerida iyo nolosha fitnadeedaan ilaahu kaa magan galay. Intaan noolahayna ilaahu nolosha haygu fidnaynin, haddaan dhintana ilaahu geerida haygu fidnaynin, saasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalam. Wa min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisaan ilaahu kaa magan galay. Saacaadka yani saacadda qiyaama calaamaadkeeduu ka mid yahay yani dajaal. Marka dhulkao dhan buu maraya, yani ilaahnimuu sheeganaya, dadkii asaga raacay inuu yani wax siinayo, yani u tusinaya. Marka waa fitno weyn oo nabi kasta yani nabigu calayhi salatu wuxuu leeyahay nin kasta oo rasuul oo aniga iga horreeyey ummaddiisu oga digay dajaal, anigana waan idiin digayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax uuna horay nabi uusan u sheegin oo ummaddiisa uuna sheegin baan idiin sheegayaa. Yani dajaal waa acwar oo il buu leeyahay, Ilaahay rabbigiina mid acwara ma. Marka saasuu nabigu oga digaya calayhi salam. Marka fitnadiisana Ilaahay buu ka magan gelaya. Wa fii lafdin limuslim idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu atixiyaadsado, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan gala, min arbacin, afar. Yaquulu, ha yidhaahdo: allahuma allah yow ini acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi jahannama, ilaahu jahannama cadaabkeeda iyo kuleelkeedaan kaa magan gala. Uma dakara, wuu sheegay, naxwahu, xadiidkaa mid lamidow, ay min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi dajaal. Wa min cadaabi naari di unbaa waxaa lagu bedelay riwaayadan min cadaabi jahannama. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga bni Caas can Abi Bakrin Sidiiq wuxuu ka wariyey radia allahu canhu anahu qaala, Abu Bakr Sidiiq baa wuxuu u yidhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: callimnii, ibar, Ducaaan duco, ducadu adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, duca aan salaadayda ku ducaysto ibar rasuulka Ilaahay. Oo salaada dhexdeeda sujuuddaad ku ducaysan kartaa, ataxiyaadkaad ku ducaysan kartaa, bacda salaad baad ku ducaysan kartaa. Wakaa salaadayda aan ku ducaysto. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhaahdaa, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Sidaa dhaw. Allaahuma Allahayow, inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan baan dulmiyey. Ilaahayow, naftaydii waxaan dulmiyey dulmi fara badan. Xadiidku wuxuu daliil u yahay ana alinsaana laa yacrif min dembin, marna inuuna dembi ka marnaanin iyo wa taqsiirin, gabadfal waay. Ay maxaa yeelay insaanku sidiisaba maxalu khata wey, yani waa meel maxal gaf weeye asagu. Marka kollaba kama nabadgelayo waaye wax la yidhaahdo taqsiir iyo dembi. Ay siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu xadiid ku leeyahay: istaqiimuu waaye walan taxsuu, war toosnaada, kolley istiqaamada ma koobi kartaan. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu: kullu ibni aadam khata, ibni aadam dhammaantii waa gafaya, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Kuwa gafaya waxaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay usoo noqonayo, toobad keenaya. Marka ictidaar weeye inaad la timaado oo dembigaaga aad qirato. Allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahow naftaydii baan dulmiyey, ya naftaydin baan dulmiyey. Ya. Marka qofku dulmigan iyo xumaanta uu samaynayo asaga ayaa isdulmiyey, Ilaahay marnaba ma dulminayo. Maxaa Ilaahay naftiisa dulmuu ka xarimay, naftayda dulmi waan ka xarimay baa Ilaahay, dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba ku marna kuma dulminayo. Xasano aad samaysayna lagaa nusqaamin maayo, dembi aada samaynina lagu saari maayo, marna laguma dulminayo. Ilaahay ma dulminayo. Hay walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayaa naftooda dulminaya wa. Marka inaad qirato wey: Ilaahayow, dulmi fara badan ayaan dulmiyey naftaydii, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyaane, adiga mooyaane axad kale oo dembi dhaafi karana ma jiro. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, iqraarun biwaxdaaniyati albaari tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisii baad qiratay. Wastijlaabun limakfiratihi, Ilaahay yani dhaafitaankiisiina waa doonaysaa bihada aliqraar, kama qaala tacaala: calima ana lahu rabban yakfiru denba wayaakudu bidenbi. Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: addoonkay ahaa dembi sameeyey, markuu dembigii sameeyey ayuu toobad keenay oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahw dembigayga ii dhaaf, allahuma kfir lii. Markaasuu Ilaahay.